Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan, soo dhawo, kusoo dhawa Xamdi Medicare. Qofta aynu hortaagan waa Xamda Home Medicare. Channelku waa channelkeeni, waa channelkeeni, waa channelka ummadda Soomaaliyeed. Haddii aad igu cusub tahay, muuqaalka ila garay, channelkan iyo subscribe garay. Haddii aad hore iiga joogtana, muuqaalka ila garay. Soo dhawaaw, gacan furna kusoo dhawaaw. Waa u xiisteen soomaha dhiirigelinteedii, aniguna sidoo kale ayaan la hadlo, waxyaalo badan inii sheego, waa u xiiseen. Haddaba dad badan oo cusub ayaa maalin kasta igu soo biira, gabdho cusub ayaa i barta. Soo dhawaada, gacan furna kusoo dhawaada. Shal waxaan iisoo duuba muuqaal commentiga noocan leeg, noocaan halka aan iisoo saaray iyo commentiyo kaloo badan ayaana ka dhashay. Gabdho badan oo Soomaaliyeed ayaa kusoo wada qoreen commentiga "Xamdi, part two nooga soo samey oo degdega, ha iloobin." So sidaas ayaa hadda anu guriga soo galay oo banaanka ka imaaday ayaa markiiba aanu dharka iska siibinin, waxaan iniisoo hor istaagay kaamiradeyda horteeda, anigoo rabo inaan iisoo gudbiyo muuqaalkii shalay ee part twogiisa oo bulshada Soomaaliyeed halis ku ah, bulshada Soomaaliyeed dhibaatooyin badan ku haya, oo aakhiradeeni adduunyadeeni na siijiyey, oo aanana rabin inaan iska xakameyno. Xakameynta nafta diintu way ka hadashay, dad badan dadkeena horna way ka hadleen. Wadamada haddaa imaanay dadka inta badan ku mashquulsan siduu qofku dareenkiisa u xakamey lahaa, siduu qofku naftiisa uu asagu mataqaanaa uu remote ugu qaba lahaa, sidaad u noqon lahayd qof naftiisa mataqaanaa majaraha u haya, sidaad u noqon lahayd qof dareemadiisa xakameeya, sidaad u noqon lahayd qof aanan dareenkiisa uusan mataqaanaa hogaaminin ee asagu uu naftiisa hogaama u noqon lahayd. Wadamadan hadda aad iyo aad ayay ugu mashquulsan yihiin aan joognaaho, dadkana waa la baraa. Laakiin waxaad ogaataa inaan diinta Islaamka ugu horeysay oo qofka bini-aadamka ah inuu caradiisa iyo dabeecadihiisa iyo markuu xanaaqo uu iskontaroolaaho inay diinteenna aad iyo aad wax u muhiima ay tahay. Taasina hore ayay u jirtay. Marka hada shalay waxaan kasoo hadalnay caqabadahan hortaagan oo miidiyaha iyo nafteenu ay nagu hay ay miidiyaha iyo nafteenu nagu haydo ayaan shalay kasoo wada hadalnay. Maantana waxaan ka hadlaynaa sida ugu habboon ee aad xal uga heli kartid. Aniguna aan xal uga helin. Anigu waxaa ahaa jiray oo aan ku guuleystay oo aan maanta dee sheegi karaa waxaa kamid ah, waxaa ahaa dadka aada lacagta u isticmaala. Lacagtu hadday helo ilaa ay ka dhammaato, waxaad u malaysaabo in la yiri ilaa aad ka dhamaynaysid hanasan. Taas ayaa waxay keentay markaan magaalada aado inaan isku qanciyo hadday dhammaato beriyaa helaysaa, oo aanan nafteyda barin in wax markaas aan haysto aan dhaqaalaysto. Qofku markuu $1 haysto oo halkiisa doolar dhaqaalaysto, ayuu labada doolarna oo dib ka helana u dhaqaalaysan karaa. Laakiin qof halkiisa doolarba inta raq u qaato ku daynayo sabab uu $2 u dhaqaalayaho meesha ma welin. Si kasta haddaan yeelin waan iska gooyi waaye. Cid wax ii sheegto waan waaye, cidaan dhegeysto waan waaye, meel aan wax ka bixiyo waan waaye. Keligii ayaa go-aan gaaray. Waxaan go-aan ku gaaray maalintii aan magaalada aadayo oo aanan dan muhiima oo aan u baahanay aysan magaaladaas ka jirinin inaan hore usii qaato $10 ama $15 oo ah inaan kafeygay kusoo cabo, ama haddii aan oomo inaan biyo ku gato. Kaarka dhan baan guriga tago. Muddo saas aan ahaa waa isbaray nafteyda. Hadda waxay nafteyda baray inaan lacagta gurigay ku isboores ku dhigto, inaan waxa anigu aan u baahanaha maahana wax kale aana gadan, inaan inta dukaamada marka qaar hadda galo aan shayga qurux badanaa inta ku rido, inta ku rido, inta ku rido, markaan isleeyahay dalbo oo waxa dhan aan geliyo ayaan tirtiraa, dhahaa maxaa uga baahanta, uma baahnid. Waxaan kaloo nafteyda baray qamaarkaa marka arko ila qurux badnaado inaan wiiga dambe maalintii oo kale ama maalin kale aan kusoo noqdo, aan haddana fiiriyo haddii sidaa u rabo baahi ayaa u qabaa, laakiin haddaanan u baahnaan ama uusaba igu soo dhicinba inaanan baahi u qabinin ayaa nafteyda baray. Marka dukaan markaa wax ku arko ila fiicnaadaan waa usoo noqohaan dhaha, uma noqo maayaba, Xamdiyaa la dhahaa, wax kale arka hore uga sii soconaa. Sidaas ayaa nafteeda waxaan ku baray inaan wax dhaqaalaysto, wax meel dhigto, dhaqaale ka fakaro, lacag la-aanna aysan haynin. Marka taasoo kale naftaada adiga ayaa sug dabeecadahaada, adiga ayaa og waxyaalaha dhibaatada kuga haya maanta oo aad la dhibaataysan tahay. Marka adiga ayaa lagaa rabaa inta meel fariisatid inaad xalkeeda raadsatid. Sida biniaadan cudurka markuu qofku helo ayay daawada shaqaysaa, laakiin haddaa taa qof aan cudurkiisaba ogeyn, iskaba warqabin, warkaana u sheegaaba dhalanteed u haysta, maalin xeeray fandhaal kala dhaceen ayaad waxaad ogaa doontaa cudurka ku haayay oo kugu faafay oo meel xun ku geeyey oo waxyaalo badan noloshaada qaali ku ahaa aad ku weyday, ayaad waxaad raadi doontaa xalkiisa cudurkaas. Laakiin maanta aan kaala hadlayo aan kule war cudurkan anuu igu dhacay, xalaana u helay, waana guuleystay, horumar badan ayaan tiigsaday, albaab badan ayaa ii furmay, hore inaan u socdo ayaan diyaar u noqday. Waxbarashadeydii oon intaasoo sano ka hor xiray ayaan dib ugu laabtay.
Inaan wax barto ayay maskaxdii u furmatay, inaan wax kasta awoodo ayaan aaminay. Taasna waxaa keenay inaan wax alle iyo wixii danteyda aysan ku jirnaan ka fogaado, wixii aan danteyda ahaynba inaanan raacan oo aan noqdo qof dantiisa keliya fokaseereeya, dantiisa keliya ka fakara. Qofkaan isku dan lahana aan israacno, kaa aan isku danahayna aan kor iska salaamno. Marka aad ogaatid cudurka ku haayo ayaan heli karnaa daawada. Marka anigu cudurkaaga ma aqaano, laakiin waxaa inii jeedaa cudurro inayna wada haayaan miidiyaha la yidhaahdo. Marka horta waxa ugu badan oo ugu dhibka badan ee na haayahay waa mobilka aan gacanteena ku haysano. Waxbaa ka barala-nahay oo habeenkii aan dhafarnaa, subaxii maclimada jiraa u qornaa, ama shaqadan ka daahnaa, ama xanaanooyinkan ka daahnaa, ama iskuulka ilmaha ayaa iskuullada ka daahinaa. Maalinta waan jiifnaa, marka caruurta geyno sariirtaan kusoo ordaynaa, waa isdhigaynaa meesha aan jimicsi aadi lahayn, wax cusub aan soo samayn lahayn, maskaxdeenna ay wax cusub bara lahayd, furmi lahayd. Marka taas sideed uga hortegi kartid? Waxaa number one ah mobilka. Waqtiga sariirta aad tegaysid ee aad rabtid inaad seexatid, mobilkaaga ha u qaadanin. Meel aadan kasoo qaadi karin iska dhig. Naftaada bar. Way adag tahay, sida hooyada naaska caruurta uga goyday u adag tahay, adigoo cunug yar cafaayadka jaraa camal ayay u adag tahay, laakiin waad ku guuleysanaysaa. Wiig ka badan kuguma qaada doonto. Ko labo, haddii aadan awoodin, mobeelkaada kusoo degso appabka kuugu daran ood isticmaasho ku dhafartid 9-ka habeenimo inay isxiraan. Labo, saddex, tala hadda ku hor aan sameynin ku guuleysanay oo faamiligii dad kamid ay sameeyey ayaa ini haya, oo xataa dhalinyarada caruurta yarood haystaan gurigeena oo ugdum kala dhaho, caruurta 15 jirada ah aad kula macaamiltami kartid. Waxaad wacay qolada internet kuugu jirta guriga. Waxaad leedahay: "Internetka gurigeyga waxaan rabaa 9-ka fiidnimo inuu go'o, 9-ka fiidnimo ama 8-da inuu go'o ayaan rabaa. Weekendigana waxaan rabaa 9-ka inuu go'o, 6-da subaxda inaad soo daysaan." Way kuugu programinayaan, wayna samey karaan. Dad sameeye ayaa aqaanaa, waana samey doonaa maalinta caruurteeda waaweynaadaan. Marka macala adigoo hooyaa taleefka iskaa xiraayo, 9-ka markii la gaaro internetka gurigana hawada ka baxaya, 6-da subaxnimona uu kusoo noqonaya. Soo marka taasina waa faa'iido aan kaaga faa'iideynayo. Kow, inaad mobilka meel iska dhigtid. Laba, inaad soo degsatid waxyaalo mobilkaaga application kari waaye, appab isxiraayo, sida taleef inaad wacdidoo kale, inaad TikTok geshidoo kale, inaad Snapchat geshidoo kale, 9-ka habeenimo kaa xirmaayo. Waa ka labaad. Ka saddexaad, haddaad intu dhan xal u weydo oo xaduudka aad dhaaftay, si dadkaas anigu faamilkay kamid ay sameeyeen camal, internetka guriga inaad iska xirtid. Taasina waa taas. Mid kale ayaan rabaa inaan kuu sheega iyadana, walaalo. Waxyaalaha naftaada godliya ee aad u carartid ee interestiga aadka u badan aad u haysid, maanta inta meel fariistid fiiri: ma wax dan kuugu jirtaa mase waxaan dan kuugu jirin? Ma wax horumar kaa soo galaya mase wax dib u dhac kuugu jiro? Ilaahu may saaxiibada ahaato, Ilaahu may jaarkaaga ahaato, Ilaahu may ahaato shaqadaada. Intaad fariisatid, waxa waqtigaaga ugu badan aad ku isticmaashid oo aad aad u interest gareedid oo aad aad ugu godlatid ood u carartid oo jeceshahayo, ma wax adiga dantaada ku jirtaa mase waa wax aan adiga dani kuugu jirin? Taas markii aad soo kala ogaatid, dan haddii kuugu jirtana interest badan sii, focuseerey, horumar la taaba kara ka gaar. Dan haddaysan kuugu jirinna, maanta laga bilaabo, sida cunug yaroo cafaayad laga jaraayo, noloshaada waxaad ka goydaa wax alle waxa aqabad ku ah ee horumarkii u diidan. Abaayadana hadda waxay tiri: "Xamdiyey, dhalinyarada waxay ku wada ordayeen meediyihii, social mediaha ayay dhex taagan yihiin. Waqtiga imtixaanka markii la gaaro, imtixaankii ma la aqrinaayo, jaamacaddii aa lagu dhacaa, macalinkii aa la caynaa." Way jirtaa, waa waxaan shala ka hadlay. Macalinkan waa xun yahay, qof iska soo jaraa oo waayo walaalo, macalinku muxuu xun yahay? Wuxuu xun yahay waa xaasid, waxnama fahansiiyo. Waqtiga macalinku waxna fahansiinayo, maskaxdeena qayb kamid ah hurda. Hooyo 1-da habeenimo seexatay ama aabbo 1-da habeenimo seexday, sidoo ayuu rabaa inuu wax ku barto? Saakay Allaha ii siyaaday, 5-tii subaxnimo ayaan sariirteeda ka booday. Hadda uga hortaaganhana waa 2-dii. Caruurta ayaan kala geeyey, iskuulkayga ayaan aaday, cashirada iigu adag cashirada ayaan maantoo kale waan soo dhigtay, magaalada ayaan tegay, waxyaalo muhiim iyo ayaan soo qabsaday, adeeg yaraan soo maray, guriga ayaa imid, qada ayaan karinaa, guriga ayaan kala hagaajinaa, caruurta ayaa training ii leh, kayga aniga igu qoran ayaan trainingkiisa geynaa, cashiro ayaan qoraa, caruurta ayaa cashiro u qoraa. 8-da afur ayaan kari rabaa. 8-da habeennimo markii la gaaro.
Indhahaygu inay igu yaalaan iyo inaysu igu olin shaka ayaa iga galo. Madaxayguna wuxuu raadiyaa barkin oo ku seexdo. Laakiin hooyo 11-ka subaxnimo hurdo kasoo kacday, ama inta caruurteedigeeda hurdo ku noqotay, jirkeedii aan daalanayn, maanta dhan cunaysa cunto aan nafaqo lahayn, maanta dhan saliid iyo bur iyo sokor isku walaaqaysaahi, caafimaad darrada xataa hurdala-aanta way keentaa. Caloosha taagan hurdala-aanta way keentaa. Waxyaalo badan ayaa naga qaldan, dad wacyigelin badan u baahan ayaa nahay. Xamdi keliya inay wax sheegto bulshadeena ma anfacayso, manaba igu wada xirno, maba daawataan, mana jeclidiin waxyaalaha muhiimka inay markaan igala hadlo. Haddaba waqtigiina ka faa'iidaysta, aakhiradiina iyo adduunkiinana ogaada, naftiinana xakameeya. Kontaroolka naftaadana yuusan gacantaada kaaga bixin. Maantana markaad afur karinaysa, waxaan kaa rabaa oo wiiga dambe aan weydiin doonaa ood commentiga igu soo qortaan, naftaada waxyaalaha ugu badan ee aad isticmaashid maxay yihiin? Annagoo daacad isku warramay, aniga waxyaalaha iigu badan ee waqtigaan ku isticmaalay waa gurigaan hagaajintiisa, dhaqidiisa, kala aruurintiisa. Been inay ma sheegaye, bishaana waxaan rabaa 50% inaan dhumiyo. Sababtu waxay tahay waqtiga aan wax ku aqristo ayaa waqti yar ah, asaga ayaan rabaa inaan badiyo, maadaama sanadka dambe ee waxbarashadeedu noqon doonto waxbarasho adag, insha Allahu tacaala, una baahan waqti fara badan. Waxyaalo kale oo horumar aan ku heli lahaa ayay igu hortaagantaha hawshan faraha badan oo gurigaan qabtaahay. Ayadana waan yareynaa, jadwal ayaa u samey doonaa, waana inla wadaagi doonaa. Aniga waqtiga iigu badan halkaas ayuu iiga baxa. Adiga waqtiga kuugu badan, adoo Ilaahay ka cabsanaya, xaguu kaaga baxa? Hooyooyinka Afrika u guura ee shaqaalaha haysta ee nimanku soo biilaan Kenya iyo wadamada kala degay, ayagana mawduucan kula hadlaya ayaa usoo wadaa, insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Dad hooyooyinkaas kama taha, mawduucaas aad ayuu ku anfici doonaa. Gabar yahay, dhageyso bal meesha waqtigiina aad ku isticmaashaan iisoo sheega. Dee waa islaantii oo ini leh. Muuqaalka halka ayaan kusoo gabagabeeyey. Ramadaani mubaarak, Ramadaan wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.